Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheerta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, ehliya asxaabba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinku tuso update-kan uu soo kordhiyey WhatsApp. Wuxuu sameeyey fariinta aad dirayso, weliba markaad sawir dirayso iyo muuqaal aad dirayso, wuxuu u yeelay inaad xidhi karto oo uu qofku markuu daawado oo keliya aanu dib ugu soo noqonaynin. Bal markaa waan isla eegeynaa. Halkan mobile kalaan ku hayaa, fariin baan doonaya inaan diro. Waxaan dirayaa sawir baan doonaya inaan u diro. Sawir baan doonaya inaan diro isag. Sawirkaa markaan imika saa usoo doorto, xagga calaamadda yaree diritaanka agtiisa wuxuu iga tusayaa number one buu i tusayaa. Number one ka haddii aan ku dhufto, xagga dhinacan hoose plusta waad aragtaan, wuu highlight gareeyey. Number one kiina wuxuu geliyey goobaabin buluuga. Haddii aan ka furo, sidaasuu noqonayaa. Haddaan ku celiyo, xagga sare wuxuu odhanayaa muuqaalkii waxaa laga dhigay ama sawirkii waxaa laga dhigay in mar la arki karo. Saasaan ku dirayaa. Marka aad dirayso, waxa weeye sidaa yar buu u koobnaanayaa. Adigu qudhaadu wixii aad halkaa markii aad dirtay aad halkan soo gaadhay arki maysid. Waa fariintaasoo keliya. Qofkii kan kale waa kan imika, waa kan ii yimi. Markaan sidaa u furo, sawirkii waan arkayaa. Xagga yare sarena wuxuu iigu sheegayaa inay tahay in de uu yahay sawirkani sawir la iisoo diray oo inuu iga tagayo dee anaan dib u arkaynin. Marka intaasuu ka hadlayaa sawirkaa. Markaan sidaa uga baxo, halkan wuxuu leeyahay waa opened, ma hayo, dib u arki maayo, aniguna ma arkayo. Sawirkeenii hore kalena wuxuu kaga duwanaa, markayn sawirka saa u nimaadno, okay, sawirka markaan sidaa u nimaadno ee aynan taabanin bahasha, sawirkan diray halkaa caadi baa looga arkaa. Anigu markaan diray waa kaa, qofka kalena waa kaa uu arkaya. Update-ku intaasuu ku saabsan yahay, laakiin macluumaad kalaa la socda. Intayna macluumaad kale u gelin hortaa, sida caadiga ahayd qofku markuu arko labadii fariimood oo buluug ahayd buu saari jiray, wuu ku siinayaa. Laakiin haddii uu qofku iska xidho receiptiga, iska xidho, imika aniga receiptiga ayaa iga xidhan. Qofku markuu receiptiga xidho arki maysid, ma arkaysid qofku inuu helay. Taa hore nuga hadlanay, cid kasta waa fahmaysaan baan malaynayaa. Intaa marka laga yimaado, haddaba macluumaad bay xambaarsan tahay oo laynaga rabaa inaynu ogaano. Horta wuxuu ku leeyahay waa kow, waxa weeye muuqaalkan sawirkani ma save garaysmayo buu ku yidhi. Oo yacni sida caadigaa dee sawirka markuu qofku usoo diro gallerygaagu toos u tegayay, kana ma tegayo. Waa midda labaad ee dib u arki maysid, saan hore u sheegnay. Midda saddexaad waxa weeye qof uma sii diri kartid. Start xidigta yare waxyaabaha favorite-ka la saarto ma saari kartid, mana share garayn kartid. Mid kale haddaynu sii eegno, waxaa kale uu sheegaya haddii uu qofku furo, haddii aad furi weydo 14 cisho, marka lagu soo diro 14 cisho haddii aad furi weydo, sidaasuu kaaga tegayaa. Marka wuxuu leeyahay waqti uu ku dhacayo, 14 cisho gudahood haddaad furi weydo uu kaa tegayaa. Markastoo aad dirayso si automatic ma noqonayo, markasta waa inaad sii taabataad adigu aad diraysaa, inaad qariso inuu qarsoomaad ka dhigaysa adigu. Haddii kale dee wuxuu kaa noqonayaa kii caadiga ahaa sidaa tooskaa loo arkayay, laakiin waa option aad markasta adigu dooranayso. Waxaa kaloo jira imika macluumaadkeenan haddii ay inaga lumaynayn back up nidhaahno, waynu heli karnaa WhatsAppka. Fariimahan waxaad heli kartaa haddii 14-ka cishee hore aynu soo sheegnay ee aanaad ku furin Oo ay kaa dhaco, backup waad ku heli kartaa, laakiin haddii aad furtay, backup kuma heli kartid. Sheegayaa kale, waxaa layna ogeysiinayaa waxyaabo ah yani in lagu sheegay qof aad ku kalsoon tahay baad u diri kartaa muuqaalkaad rabto inaad sir ka dhigto, sababtoo ah qofku wuxuu ka qaadan karaa screenshot buu ka qaadan karaa, screen record buu sameyn karaa, mana ogaan kartid adigu hadduu qofku intaas sameynayo. Markaa macluumaadkaa yaree gaagaaban buu xambaarsan yahay. Casharku intaasu ku saabsanaa. Haddaan idinku badiyey buuqa, waan kuli ku ceshada oo fahmaysaan. Khayr badan baa idin rajeynayaa.